In miisaaniyadda qaranka ay xarumo caafimaad oo dhowr boqol oo xarumood gaadhaya iyaduna ay kafaalo qaado oo aanay istaagin xarumaha caafimaadka iyo adeegeedu. Waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaanu kor qaadno dakhliga si loo fuliyo hanka ummaddan ee ah inay isku filaato, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca isgaadhsiinta iyo jideedka. Waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaanu kor qaadno dakhliga si loo fuliyo hanka ummaddan ee ah inay isku filaato, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca isgaadhsiinta iyo jideedka ayaanu ku dadaalaynaa. Waxa kale oo isla sanadka 2026-kii miisaaniyadda ku jirtay in la kordhiyey 50% ciidamada qaranka ee kala duwan mushaharkoodii. Marka la isu geeyo kordhintaasi, waxay noqotay lacag 40 milyan oo doolara in miisaaniyadda sanadka 2026-ka ay ku korodho. Waxaana u dhigantaa 33% miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka. Guddoomiye ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha, guddoomiyaha gobolka Sanaag, xogayaha gobolka Sanaag, xogayaha dowladda hoose ee Ceerigaabo, guddoomiyaha jaamacadda Sanaag, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ardayda iyo haweenka galabta halkan isugu yimid, aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa maanta oo ay bisha Ogost tahay 6, 2026, sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha inaanu ku qabanno qayb ka mid ah meertooyinka diyaarinta miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyadda qaranka waxay leedahay meertooyin ay marto, calendar bay leedahay. Calendarka waxaa ku jira in mar kastoo la qabanayo miisaaniyadda la diyaarinayo la sameeyo dadka in lala tashado. Waxaanu ka rajaynaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaashu inay ra'yigooda dhiibtaan oo ay wixii ra'yi ay ku biirinayaan ay ku biiriyaan. Waxaa kaloo mar walba diyaar u nahay in mar kasta qofkii ama ciddii tala dhiibanaysaa ay si toosa wasaaradda maaliyadda ugu soo qorto oo ay u soo gaadhsiiso. Waxaa xusid mudan in muddadii koobnayd ee ay jirtay dowladda hadda jirta ee uu madaxda u yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in la qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo in dalka la horumariyo. Tallaabada koowaad ee la qaaday waxay ahayd in amniga dalka la sugo, in dhammaan ciidamadii madaniga ahaa iyo gaadiidkoodii la qarameeyo. Goobjoog ba u ahaydeen haddaad tihiin reer Ceerigaabo iyo dhammaanteed gobollada barigu. Taasi waxay keentay in dowladdu ay qaramayso 5,000 ilaa 6,000 ciidan ku dhow oo ah ciidankii madaniga ahaa. Ciidankaa madaniga ahi wuxuu kordhiyey oo kor u qaaday kharashkii ciidamada qaranka. Waxaa kale oo isla sanadka 2026-kii miisaaniyadda ku jirtay in la kordhiyey 50% ciidamada qaranka ee kala duwan mushaharkoodii. Marka la isu geeyo kordhintaasi, waxay noqotay lacag 40 milyan oo doolara in miisaaniyadda sanadka 2026-ka ay ku korodho. Waxaana u dhigantaa 33% miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka. Waxaanay halkaasi ay buuxisay kaalin ahayd in mashaariic horumareed dalka laga fuliyo. Iyadoo taasi jirto, haddana mashaariicda horumarinta ee la fuliyey ma yara. Waxaa ka mid ah waddada Baki iyo Boorama, waxaa ka mid ah waddada Balligubadle iyo Hargeysa, waxaa ka mid ah saddex CT scan oo loo iibiyey gobolka Boorama iyo kan maanta la keenay magaalada Ceerigaabo. Waxaa kale oo jira oo waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin dhinaca waxbarashada dugsiyada, dugsiga farsamada gacanta ee Burco oo isagana ay dowladdu kafaalo qaaday inay, maxaan ku dhahdaayey, wax alla wixii ku baxaya xagga macallimiinta iyo arrimihiisa. Iskuulkaas oo ay sanadka u fadhiisteen tiro dhan 500 oo arday imtixaan u galeen, korna u qaaday in dadka ay bartaan farsamada gacanta. Farsamada gacantu waa meelaha aynu u baahan inaynu xoojinno. Waxaa waddankeena ka jira in dad badan oo ajaanibi ay farsamada gacanta qabtaan, hadday tahay marka la dhisayo dhismayaasha, hadday tahay qurxinta, hadday tahay marmarka, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, biyogelinta, dhammaantood ay qaban jireen.
Taa waxaan doonaya inaynu ku bedelo in aynu dadkeenna dhallinyarada ah ee dugsiyada ka baxa aynu u jihayno dhinaca waxbarashada, farsamada gacanta. Waxaa kaloo jirta in hay-adihii ay ka mid ahaan USAID ay imika joojiyeen sidii dowladda Maraykanku ay u joojisay kaalmada. Taas waxay keentay in miisaaniyadda qaranka ay xarumo caafimaad oo dhowr boqol oo xarumood gaadhaya iyaduna ay kafaalo qaado oo aanay istaagin xarumaha caafimaadka iyo adeegeedu. Waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaanu kor qaadno dakhliga si loo fuliyo hanka ummaddan ee ah inay isku filaato, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca isgaadhsiinta iyo jideedka ayaanu ku dadaalaynaa. Maanta waxaanu soo marray jaamacadda Sanaag University gelinkii hore. Waxaanu aragnay jaamacaddaasi inay u baahan tahay waxyaaba fara badan. Waxaanu ku dadaali doonaa wax kasta oo jaamacadda Sanaag University loo qabanayo inaanu u qabanno. Waxaa kale oo xusid mudan oo ay tahay in la xuso dadkii jaamacadda soo dhisay. Waxaa kale oo aan doonaya in munaasabadda ku xusno mashruucii weynaa ee jidka isku xidha gobolka Burco, Togdheer, ee ka yimaada ka soo badhayn Afmadoobe ilaa iyo Ceergabada aynu joogno. Odageennii weynaa, madaxweyneheennii hore, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inaynu isagana u ducayno oo Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo hawshaa uu ummadda u qabtay. Dowladdu keligeed wax ma qaban karto. Waxaynu u baahan nahay in ummadda oo dhami dhinacyadeeda kala duwan, hadday tahay dowladda, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dadka qurbaha jooga, in aynu aad iyo aad uga shaqayno on iskaashanno. Waxaa guddoomiyaha gobolka aan ku ammaanayaa sida uu hawsha u wado iyo sida uu mar kasta u soo dhigayo dood ku saabsan gobolka uu u soo dhigayo. Ee marka uu Hargeysa yimaado waanu wada shaqayn doonaa, waanu isku soo noqon doonaa. Wasaaradda maaliyadduna qorshaheedii ayay ku socon doontaa. Intii aanan barnaamijkii qabanina waxaa hore u yimid saraakiil ka socota wasaaradda maaliyaddan soo dirnay oo eegaya sidii, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda maaliyaddu ay qaybteedii xagga cashuur ururinta iyo xagga xafiisyada hagaajinteeda aan u soo dirnay. Waanu fulin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Barnaamijkuna waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.